Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkan. Waxaa uga barateen mar walba waxyaaba faa-iido leh inaan soo geliyo. Saa ujeediin, meeshan waxaa noo yaal, akhyaarta qaaliga ah, kan waa qustul hindi. Asagoo qoryo ahna waa la helaa, asagoo budo ah waa la helaa. Aniga qoryo ahaantiisa ayaa lii keena, maasha Allah. Waa shiite, marka caagaana ku shubtay, intaana hadda ka taalo, insha Allah. Daawasho wacan qaabkaan u sameynayo. Intan waxaa ii yaal malab, caagaanaan ku shubtay, malab saafi ah waaye. Inta waxaa noo yaal oo kaleeto, saa ujeediin, xabad liin ah, liin dhanaan. Akhyaarta qaaliga ah, waxaan ka sameey rabaa daawo lagu daaweynayo cagaarshowga. Aada ayuu ugu fiican yahay, maasha Allah. Waa ogtiin cagaarshaha aada uu dhib badan yahay, saddex qeybuuna u kala baxaa, aada ayuuna u kala daran yahay. Ilaahay anagana jeeyo. Akhyaarta qaaliga ah, hadeertaan dabka waxaa noo saaran digsigaas, waxaa noogu jiro hal bakeeri oo biyo ah. Biyahaas waxaa rabaa si fiican markay xoogaa usoo kari rabaan inaan ka dejiyo, aan ku daro qustul hindiga. Qaabka u isticmaalayana waa arkeysiin. Hadda marka horeeto waxaa ku horeyneynaa, insha Allah, laba qeybood ayaan ka dhigaa, insha Allah biidnillah. Labadan qeyb waa laisku daaweeyaa. Qaabkaa rabtid ayaa ugu isticmaali kartaa cagaarshow hadaa qabtid ama aad taqaanid qof familka ah ama qof asxaabta ah ama qof kaleeto, waa uga faa-iidey kartaa, maasha Allah. Hadda saa ujeediin, inta waxaa noo yaal waa liin. Qaadadan ayaa ku cabiranaa, insha Allah. Bismillaah. Laba malcaqo oo waxa waaye ama laba qaado oo malab ah, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta qaaliga ah, malabkan aada ayuu ugu fiican yahay cagaarshowga qofka qabo ama cagaarshaha. Daawo kaleeto malaha. Soomaalidu way gubaan, laakiin gubniinka waxaa ka fiican qaabkan dabiiciga ah aad isugu daawey kartid, maasha Allah, oo beerkaagana waxyeelo aysan soo gaari karinin. Ilmo yaryar oo kaleeto hadday kaa qabaan, aada ugu dadaal malabka inaad siidid, biyaha cad inaad siidid, maasha Allah. Mar walba waxaan jeclahay inaan iila wadaago waxyaabaha faa-iidada inoo ah. Maasha Allah, intaana isku qasaysaa, insha Allah. Hadii laba waqti ama saddex waqti aa siidid qofka cagaarshaha qabo, aada ayaa wax uga dareemay biidni Illaahi alkariim. Qaabkan ayaa laisku daaweeyaa. Daawooyinka kiimikaalka ah wax ay tarayaan malahan. Saa ujeedin, asxaabta qaaliga ah, wuu isdhexgala malabkii, maasha Allah. Mirahaas yaryar oo ku dhacay haddaa rabtid waa iska miiri kartaa, wax baasiyaa malaha ama shida ah. Qaab waa qaabkan, insha Allah. Intaa dhiganaynaa. Qaabka kaleetana hadda ila arki biidni Illaahi alkariim. Asxaabta qaaliga ah, saa ujeedin, hadda digsiga dabkuu noo saaran yahay, waa ka daminaa dabka.
Biyaha waxaa la rabaa aada inay xoogaa u kululaadaan oo qaab fiican ay u kululaadaan. Saa ujeediin, waa qusdul Hindiya, ma ujeediin, asxaabta qaaliga ah? Waa hal qaado. Waxaa ku daraa qaado haafkeed. Intaas ayaan si fiican isugu walaaqayaa, insha Allah. Waxaa sugaa 3 daqiiqo intuu isku hurdo, biidni Illaahi alkariim. Asxaabta qaaliga ah, 3 daqiiqo kabacdi ayaan isku soo laabanaynaa. Qaabka wuxuu noqonayaa oo shaaha camal, waa arkaysin, biidni Illaahi alkariim. Asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, waa kanaa qaabkaana inoogu soo baxay. Intaan kusoo miiray, waxaa qaatay shabaq wax lagu miiro. Marka shaah maa ka taqaanin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, qaabkaana u yaalaa. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro malab. Qusdul hindiga iyo malabka ayaa laysku isticmaalayaa, insha Allah. Xitaa cagaarshaha qofkaan qabin ka hortag ayuu u yahay. Qofkii cabo asbuuci laba mar, maasha Allah, waxweyn ayuu caafimaadka uga dareemaya. Weliba cagaarshaha bis uma fiicno, caloosha dhan iyo gaaska waxyaabahaasa lagu daaweeyaa. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa kana shaah ayaa u maleysaa, maasha Allah. Xoogaa wuu kar xun yahay, laakiin karkaas waxaa ka wanaagsan caafimaadka laga helayo, maasha Allah. Kan ayaan ku shubtay darmuus camal waaye, meesha sirta ayuu ka duleelaa. Intaa rabtid ayaa ka isticmaalaya, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, share, comment, like, subscribe intaba iga baqeelinina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin oo niile, waanay jeclaha meel walba aad joogtiin, maasha Allah.